Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seyle oo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Taliska NISA ee dalka Soomaaliya oo shaaciya inay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Weli waxaa soconaya baaqyada nabadda loo dirayo bulshada deerwadaagta diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Dalka Maraykankuna waxa uu hanjabaad u diray dalka Sacuudiga kadib dilkii Jamaal al Shuuqi oo ah saxufi inta badan si weyn caan uga ah deegaanada Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Dalka Ingiriiskana waxaa qaliin lagu sameeyey ilmo aan weli dhalan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsan bagoodha isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadaradayga bulshada. Xildhibaanada golaha shacabka dalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xeerka hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Kalfadhiga baarlamaanka kulankiisa maanta oo ay soo xaadireen 149 mudane baarlamaan ayaa maanta waxaa looga hadlayay sharciyeedka manhajleyda caafimaadka qaranka iyo weliba sidoo kale soo jeedinta guddiga difaaca ee ku aadan arrimaha amniga iyo xiisadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo. Waxaana kulanka baarlamaanka oo maanta intiisa badan looga hadlayay arrimaha caafimaadka sharciga manhajleyda caafimaadka ka hor akhriyey xubno baarlamaanka oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, ujeedada golaha mihnadayaasha caafimaadka farqadiisa lixaad buugga asalka waxay ugu qorneed fududaynta dhismaha golayaasha u gaarka ah mihnadlaha caafimaadka kala duwan, kuwaas oo ah mid kasta xeer u gaar ah, faracna ka noqon doono golaha guud ee guddiga. Golahaasi waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha iyo mihnadaha kala duwan ee jira. Waxaan u bedelnay oon u soo gaabinay. Sharcigan waxa uu oggolaanayaa in mihnadaha caafimaadka kala duwan ay samaystaan xeer u gaar ah, faracna ka noqonaya golaha guud. Golahaas waxaa ka mid ah guddiga dhakhaatiirta caafimaadka guud iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha, farmashiyayaasha iyo mihnadaha kale ee caafimaadka la xiriira. Farqadan markii si loo fiiriyo waxaa laga bedelay qaabka siiqada uu u qornaa keliya, wax weyn oo isbedelay ma jirin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale dood arrintaasi ka yeeshay.
Dhibaatooyinka daawo ee dalka ka jirta ee inta aan aqoonta u leeyahay iyo aragtidayda intii aan dalka joogay, intii aan ku dhex jiray nidaamka dawada ee dalka, dhibaatooyinka aan arkay ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah sidaan soo socod: daawada oo dalka dhinacyo walba ka soo gasha, bad, cir iyo dhulba, cid koontaroshana aysan jirin. Waxaan ognahay waddamada leh hay'adaha kontaroola dawada ee aadka u adagi waxay qaati ka taagan yihiin kooxa burcada oo been abuura dawooyinka, oo micnaha dawooyinka sameeya, dawo aan jirin sameeya, lacago badanna haysta, kana hela ganacsigooda dawooyinka ay been abuuraan.
Si aad la socotiin, dalkeenna waxaan noqonnay dad lagu tababarto isbitaallada. Hadda markaad tegtid waxaa arkaysaa muwaadin ama qof bukaanoo jiran oo haddii inta la qalo ama uu wax ku dhinto la leeyahay Allah u naxariisto, halkaasay ku xidhmanaysa, Allah u naxariista leeyahay qofkii. Marka waxaan ku dari lahaa qodobka 30aad oo ah xadgudubyada ka yimaada mindil caafimaadyada meelaha iska leh. Guddigan waxaan codsan lahaa inay arrintaanay qortaan in lagu daro xag dhaqaalana inay ciqaabta ka mid tahay. Waa in muwaadinka Soomaaliyeed ama bukaanka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay haddii uu dhinto in reerkiisii ay helaan, macnaha intuu noolaan lahaa waxbaa la isku dhuftaa lacagtuu heli lahaa camal.
Waxaa lagaga kalsoon yahay Soomaalinimo haddii la eego, waxay kaga kalsoon yihiin Soomaalida caada dhaqameedka. Siduu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey, waa qasab in lagu soo daraa sharciga la sameynayo caafimaadka. Arrintaas waa koow. Tan labaad, waxaa jira, guddoomiye, Ditooro badan a waddanka ka soo baxay, qaaraa Ilaahay iska barakeeyo, ditooraan hayiro meel iska furtayo, waxaa lagu soo saaraa majaajilooyinka. Waxaa la rabaa, waxaa imtixaana la maraya, sharciyaa la sameynaya, imtixaana la maraya. Imtixaanka la marayo waa inuu jiraa kormeer.
Kala fadhiga Baarlamaanka Soomaaliya maanta intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciga mihnadleyda caafimaadka qaranka. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray qaybo ka mida barkadaha kaydka biyaha Hargeysa ee qayb ka noqonaya mashruuca biyo balaadhinta caasimadda Hargeysa oo dhismihiisu xilligan dhammaaday. Munaasibadan bilicdasan ee hanaankeeda dhicitaan sida qurxoon loo sii diyaariyey, islamarkaana looga shaqeeyey una reebanay dhammaystirka qaybo ka mida barkadaha kaydka iyo sidoo kale dhuumaha ku lamaan ee biyaha siin doona degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo degmada Ibraahim Koodbur oo gacanta ku haysay dhismaheeda in muddoa shirkadda Coca Cola Foundation oo gacan dheeri ka helaysa shirkadda maxalliga ee SBI iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, qaybna ka noqon doona mashruuca ballaaran ee biyo balaadhinta caasimadda Hargeysa ee lagu waday in qaybtiisa ugu dambaysa ee ku aadan ku kordhinta barkadaha iyo sidoo kale dhigidda beebabka ee Baanka Horumarinta Jarmalku xilligan ka hirgelin doono magaalada Hargeysa, ayaa xil hore Osaaka iba fulkiisu ka bilaabmay mid ka mid ah isla xayndaabka barkadaha dhismahoodu dhammaaday ee duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobta loo yaqaan Masalaha. Mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan, golayaasha qaranka, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota shirkadda Coca Cola Foundation iyo SBI ayaa halkan isugu soo xadiray si ay qayb uga noqdaan ibafulka koowaad ee isla dhammaystirka dhismayaashan. Muuqaalka guud ee goobtu waxa uu ahaa mid si weyn ku soo jiidanaya oo ay sii diyaariyeen mas-uuliyiin shirkadda Coca-Cola Foundation iyo shirkadda SBI oo iskaash. Waxaana ugu horeyn halkaa sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilkii barnaamijkan uu soo maray iyo sidoo kale doorkooda xulooradka xoogan ee ugu jiraan sidii magaalada Hargeysa marun u heli lahayd biyo islamarkaana looga bixi lahaa oonka iyo haraadka. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan hirgelinta mashaariicda biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa gacanta ku hayaan shirkadaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo hay'adaha iyo waddamada kale ee Somaliland dhaqaalaha ka taageera.
Mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday. Shirkadda SBI inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Somaliland runtii, oo dee mashaariicdan iskama iman runtii, Coca-Cola Foundation iskamay keensiin, laakiin dee door muhiimay ka ciyaareysaa, maxaa dhahdaa, shirkadda reer Somaliland SBI loo yaqaano, oo maaha kii koobaad. Burco waxbaa laga mashruuca biyaha Burco lasoo fuliyey, qaybo kaloo Hargeysa laga qabtay baa hore u jira, gabuu ku dhow yahay. Yani maanta wax caqabadii kale hatay la hortaagan waxa weeye inuu beebkii dhammaaday. Markaa in yaroo 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonayo mar labaad ayaa muddo iminka la qodayay, muddo sanadkan gudihiisa oo dhan ba. Yani waxaa laga hal excavator ugu dambeyso meesha gashay baalada wax dhulka qodaa, shan jackhammer, shan dubaa kaga dhamaaday. Yani si alaaliya si la yidhaahdo garan maayo. Haddaanu qarax yar u adeegsan lahayna, UNT baa ka shaqeynaysa oo cunaqabatayntii hubkaa saaran, maxaa UN-ta. I as representing Hargeisa Water Agency and on behalf of the people of Hargeisa and on behalf of yeah, Hargeisa Water Agency, I would like to thank you and I would like to tell you that this is one of the most important projects for the people of Hargeisa. Hargeisa is a city that's growing rapidly, around a people of over 1 million.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay Axmed Cusmaan Geele oo ka mid a madaxda ugu sarreysa shirkadda SBI iyo sidoo kale Artur Maranda oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Coca Cola.
Inaanu Xaraf ka soo bilowno, magaalada Xaraf aanu biyo ka keenno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayax. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga caba. Noogu xigay magaalada Burco, magaalada madaxda labaad ee Somaliland, oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waxaa imika inoo bilaabmay Rain 3 oo Hargeysa, $5 milyan baa ku baxay. 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii aan la yidhaah.
I would like to say that we are actually very proud to be working with the government of Somaliland, Hargeisa Water Agency, Terre Solidali, and other partners and donors To launch the third phase of the Rain Somaliland project, building on the previous successes we had.
Artur Maranda ayaa sheegay in Somaliland ay ka shaqaynayeen tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2012-kii, islamarkaana ay hirgeliyeen mashaariic tiro badan oo ku aadan sii xoojinta dhanka biyohelidda, islamarkaana ilaa hadda ku faraxsayn in xukuumadda iyo wakaaladda biyaha u qaabilsan iyo hay'adaha wada shaqaynta dhow leeyihiinba ay xidhiidhkooda la sii laba jibaaraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo guddoomiye u ah guddiga la socota dhaqdhaqaaqa dhanka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii qorshaynta islamarkaana ka mid ah hormoodka iyo labeynta daa'irta Somaliland, ayaa halkaa dhankooda ka hadlay.
Dhulkii ayaynu dibindaabyo u geysanay markaynu dhirtii ka jarnay, daruuruhu wayna dhaafayaan. Haddiiba ay daruurtaasi inoo hoortana, wax celiya oo biyihii caba oo xididadii gaadhsiiya ma helayno, way dhulkiibaa didib noqday oo adkaaday.
Waa arrin ilmo Cusmaan Geelle, Ilaaha khayr ha siiye, ay tahay reer Hargeysa, reer Somalilandba inay u duceeyaan. Waa fariin ganacsatada kale loo dirayo oo dadkan in wuxuun laga iibiyo maahee, dee weli wuxuun lagu soo haddii dadka saxadoodu xun tahay oo caafimaadkoodu xun yahay oo biyo iskaga cabayaan, dee markay madhan yaad wax ka iibin moogtahay.
Sidoo kale waxay isla munaasabadu intii ay socotay goobtaasi ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, iyo sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka horumarinta biyaha.
Sharikadaas SBI, nimankaa ganacsatada ee reer Somaliland ay hirgeliyeen, runtii waa maalgashi aan runtii ku qiyaasi karo inuu qarankani maalgashiyadu ugu baahan yahay ee ugu mudnaa uu ahaa. Waxaan runtii uga mahad celinayaa inay ka qayb qaateen kobaca dhaqaale ee dalka guud ahaan, inay ka qayb qaateen la dagaalanka iyo yaraynta shaqo la'aanta oo shaqo abuur fara badan meesha uu ka soo baxay.
Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaan u sheegayaa infrastructureka biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha. Haddaynu hadda maanta nidhaahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg, way og yihiin iyagu inta ku baxday, laakiin waxaan qiyaasaya inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina geli karin ay tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sharaf iyo karaamo, cisi baan idiin rajaynayaa raggiina iyo dumarkiina ka qayb.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda si rasmiya usoo afmaray Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Hadda Ilaahay ka sokona aan ugu mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation iyo kambanigeena maxalliga ee SBI. Hawlo aada u yar runtii maaha, aynu samirno, biyuuna way noo imanayaan, gacmaha aynu isku qabsanayno mashaariicda iyo dadka maarata waxay noo qabanaya, aynu inaynu gargaarno, aynu maaratay waddooyinka u banayno oon la shaqeyno dowladaha hoose. Kuna guri ku biireen 15-kii kuna guriga waqooyi ku biiray waxay ka biyo kasii gaabiyeen 15 guriga koonfurta. Marka waa systemka iyo biyaha yar unbaa keenaye inay saa runtii inta inaa gartay Cabdikariim Maxamed Mooge inay dadka reer Hargeysa wada gartaan ba wanaagsan. Hargeysa wada biyo laadahay. Anuu madaxweyne qaranka ah aqalkayga waxaan degay 2013-kan ku wareegay cusub, maalin kama guyi jirin. Iminkana booyad baan dhacsadaa, maalin dhaaf u dhacsadaa. Maxaa keenay? Dee halkii ay soo gaadhayeen bay ka gaabteen macnihii. 2014-kiina maalin kama go'ayn, maanta 2018-kii joogana hor been kama sheegay, hortiidaan ka sheegaya, maalin dhaaf baan booyad u dhacsadaa. Waa shacabkii Hargeysa bartankiisa ood garaysa.
Waxaana isla goobtaasi xadhigga lagaga jaray dhammaystirka isla dhismayaasha dhaadheer ee kaydka iyo sidoo kale dhuumaha biyaha ee ku labaan oo ay fafaalo horle u noqonaya xilligan in shaqooyin xooggan u socdaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee si xoogan haraadka iyo biyo-la'aantu xilligan ay saamaynta ugu keentay. Waxaana intaa kadib mas-uuliyiinta oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka horumarinta biyaha iyo sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay soo kormareen barkadaha kayd xilligan dhammaaday, kuwaasoo midhmidh usoo dul istaageen. Magaalada Hargeysa ayaa sanadaha soo socda si weyn loo wada naawilaya in markaa ay iskaashadaan guud ahaanba barkadaha kaydka iyo dhuumaha ku labaan ee hirgelisay shirkadda Coca Cola iyo kuwa xilligan lagu wado in dhowaan ay dhismahoodu bilaabmaan ee uu hirgelinaya Baanka Horumarinta Jarmalka, in shacbigu heli karaan biyo ku filan islamarkaana si weyn u kaafiya magaalada Hargeysa guud ahaanteed oo sanado badan shacbigu si weyn ula tiicayeen oonka iyo haraadka saamaynta ku keenay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirwadaagta ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada koonfurta gobolka Sool. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiqaadir Jirde, xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi Mudane Jamaal Jaamac Xaamud iyo sidoo kale siyaasi Cali Cartan oo ka mid a siyaasiyiinta xisbigaasi ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaanay ugu baaqeen inay nabad ku soo dabaalaan, iyagoo cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay u demin lahaayeen colaadaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiqaadir Jirde.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa dhimatay iyo inta dhaawacaba dee ducun baa inagala gudboon. Aakhire Ilaahay baa ku leh oo ninka dagaalkaa ku dhintay meeluu aadi doono Ilaahay baa inaga warhaya. Shahiid ma aha oo xaq kumuu dhiman. Nin walaalkiisa oo abtigiisa oo seedigiisa oo inaadeerkiisa ayuu ama gacantiisa ku baxay ama kaasi mid kale gacantiisa ku baxay. Taa Ilaah baynu u dhaafaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ilaah inta dhaawacana noo bogsii, intaana Ilaah u dembi dhaaf. Dembi way ku jiraan waa la ogyahay, Ilaahay u dembi dhaaf ayaanu leenahay. Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004-tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaanka ku kala dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelood ee isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. Xisbigu isagoo qarankan ka mid ah, qaranka Somaliland ka mid ah, ayuu hawsha wax ka gelayaa. Laakiinse kuma qurux badna inuu Kulmiyana mar tago, cidna mar tago, Waddanina mar tago. Wuxuunbay sii kala fogeysaa. Dadaalkaa weynee loogu jiro inaynu qaybteeda ka qaadanno ayay ku habboon tahay. Taageerayaasheeda halkaa joogana waanu la hadalnaa, waana colaadda ka fogaada. Laakiinse waxa weeye si wada jira oonu maanta annaga baaqa dirayna inuu leeyahay Soomaali oo dhan waxgaradkeedu. Colaaddii Daroor ka dhacday waa la isugu yimi. Colaaddii Daroor ka dhacday ilaa Puntland baa laga yimi, ilaa waxaa laga yimi Shiniile, ilaa waxaa laga yimi Kililka Shanaad oo dhan, Faafan iyo Fiiq baa laga yimi oo Daroor la isugu yimi, waa la isugu tegey. Tanna taateedii ka fursan mayso.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi Jamaal Jaamac Xaamud iyo sidoo kale siyaasi Cali Cartan. Dhammaantoodna waxay ugu baaqeen beelahaasi inay demiyaan colaadaasi, isla markaasina ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Baaq la dir oo la dir oo la dir oo la dir oo dagaalkii joogsan waaya. Abtiyaal, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqdo, oo dagaalkani maaha dagaal jire, waa dagaal waxgaradkii oo dhami ku jiraanu qabna anagu. Waxgaradkii labada beelood, beesha Bahararsame iyo beesha Qayaadeed, waxaanu qabnaa waa dagaal ay ka dambeeyaan, waayo haddaanay ka dambeyn dagaalku waa istaagi lahaa. Sidaa waxu dhaceenna waxba uma dhaceen. Abtayaal, Alla ka baqa.
Waxaanu aad iyo aada ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaanu odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd. Ee in laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn, waayo haddii kale way soo noqonaysaa oo waxay ku soo noqonaysaa halkeediin bay ku soo noqonaysaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Taliska NISA ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Soo warbixinta warkan ku haya waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay gacanta ku soo dhigeen xubin ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo sida hadalka loo dhigay khabiir ku ah qaraxyada. Warkan kooban ee ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu sugayo amniga. Qoraalkan NISA ka soo baxay ayaa lagu yidhi ciidanka amniga ayaa ku qabtay Ex Control xubin ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo khabiir ku ah qaraxyada. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada lagu sugayo amniga, aan si wada jira uga hortagno ayaa lagu yidhi warkani qarax maleegayaasha. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saddex ilaaladiisa oo la socday kadib howlgalle ciidamada ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Lafoole oo ka tirsan gobolka Bakool. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabaa Macalin Diirow, waxaana inta uu socday howlgalka sidoo kale ay ciidamada ku soo furteen ayaa lagu yidhi warkan afar qori oo nooca AK-47 ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa yimi sida saraakiisha ay sheegeen kadib markii weerarkadiisa ay ciidamada kala kulmeen xoogga Al-Shabaab xilli ciidamada ay ku jireen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay oo laga waday deegaano hoostaga gobolka Bakool. Si kastaba, ma jira ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan inay qabteen ama ay dileen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada booliiska ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay qeybo ka mida tuugta dhaca ka geysta suuqa Bakaaraha Muqdisho. Soo warbixintan kusoo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen rag burcada oo hubaysan, kuwaasi oo dhac u geysanayay ganacsatada suuqaasi. Goobjoogayaal ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay in ciidamada ay la kulmeen burcad wadatay mootobajaaj oo dhac u geysanayay qaybo ka mid a suuqaasi, waxayna ciidamada burcaddaasi ku fureen rasaas sababtay in mid ka mid a burcadda la dhaawaco. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada booliska ay qabteen laba nin oo ka mid a burcadda dhaca geysanaysa iyo mootobajaaj ay wateen. Mid ka mid ah burcadda oo si xun u dhaawacmay ayaa muddo daqiiqadaa yaallay suuqaasi, halkaasi oo ciidamada ammaanka ay u fasaxeen dadka shacabka ah in ay sawir ay uga qaataan. Ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo dadka dukaamaysiga u taga suuqaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaati ka taagnaa burcad hubaysan oo dadka ka dhaca moobeelada, waxaana burcaddani ay wataan mootobajaaj, kuwaasi oo inta badan lagu arko suuqaasi marka la gaaro xilliyada dambe ee galabkii. Si kastaba, ciidamada ammaanka booliska Soomaaliya ayaa la dhigay xaafadaha ugu badan ee magaalada Muqdisho, iyagoona xoogga saaraya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa burcad hubaysan oo dhac joogtaa u geysta dadka shacabka ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka hadleen dagaalka beelaha u dhexeeya ee ka soconaya deegaanka koonfurta gobolka Sool. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa akhriyay baaq maanta ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa baaqiisan ku sheegay in xildhibaanadu ay codsanayaan in la joojiyo xiisadda ka taagan koonfurta gobolka Sool, taasi oo u dhexeysa beelo walaala oo halkaasi ku dagaalamaya. Waxauna sheegay in waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta ay ugu baaqayaan inay gacan ka geystaan sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa.
Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wada dega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu goluhu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan Daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aad aad u mahadsantihiin.
Koonfurta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal beeleedyo kaasi oo galaaftay nolosha tiradada, waxaana baaqan uu imaanayaa xilli weli xiisadu ay taagan tahay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Laascanood oo weliyan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha deerwadaagta ee diriirtu ku dhex marayso deegaanka koonfurta gobolka Sool. Wariyaheena Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warkan Laascanood ka soo diray.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in si shuruud la'aana dagaalka loo joojiyo. Maayarku wuxuu sheegay in dowladda hoose ahaan ay qayb weyn ka qaateen, haddana ay qayb ka qaadan doonaan sidii colaadda loo joojin lahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Baaq nabadeed iyo tacsi ku aadan fidmadii iyo dagaalkii ka dhacay tuulada Dhumay oo koonfurta Laascaanood 40 kilomitr kaga beegan magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan uga murugeysanahay arrintaa, uga xunnahay. Arrintaasi way soo noqnoqotay. Maanta waxaan diraynaa baaq nabadeed kii ugu dambeeyey oo insha Allahu aan rajaynayo inuu noqdo midkii heshiiskii uu dhaco, heshiiskii abid aan dhibaato ka dambaysa usoo noqon. Waxaan leenahay labada beelood oo walaalaha ah ee dhalyada ah ee isku degaanka ah ee wax bini aadan yahayba ah inay xabadda joojiyaan oo ay baaqa islaamka maqlaan.
Dirayaa baaq nabadeed kaasoo ku waajahan colaadda ka soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool, deegaamada Dhumay iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay dhammaan intii halkaa ku dhimatay dhammaantoodba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan keliya oo anigu hadal halkan ka leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Dagaalku waa inuu ajanda iyo qorshe oo ku wajahan yahay lahaadaa, laakiin maalin walba in 50 qof ku dhintaan, hebel baa dhintay hebel ha loo aaro maaha. Inta aynu taagannahay hebel ha loo aaro, hebello badanoo maanta nool baa inaga raacaya. Caqligu ha shaqeeyo, ha laysu tanaasulo. Haddaan laysu tanaasulinna nabad la heli maayo. Waxaa ku qudro qaadataan dowladaha dunida waa Russia, America, meel ay isku weeraraan ma jirto. Nuclear bay maalin bay isxasuuqi karaan, hadal bay isu diraan. Idinkuna sidii geeljiraad isku yaacasaana dadka xasuuqasaan. War waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Dhammaan qof kastoo islaam oo halkaa ka damqanayaana ha u kaco baan leeyahay.
Shaqaaqadii murugada lahayd, naxdinta lahayd, filanwaaga ahayd ee ka dhacday deegaanka Dhumay oo ka tirsan degmada Laascaanood, marka koowaad intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno geeyo, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu boogadhayo. Waxaan leenahay war dadka halkaa wada degan meel ay ku kala tegayaan ma jirto. Adduunyada inta la laabayo halkaas bay ku wada noolaanayaan. Waa dad isku degaana, waa dad ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo xidid intaba. Maantana waxa ka dhex taagan waad aragtaan. Kolley haddaan nahay golaha deegaanka iyo xukuumadda Somalilandba, tallaabooyin deg degaa la qaadaya haddii la hadmo si hawshaasi mar dambe aan u soo noqon. Waad la socoteenoo dowladdu waxay gelisay juhdi weyn. 10 cisho ka hor baa halkan heshiiskii lagu kala saxeexday, heshiiskaasoo marxalado badan soo maray. In maanta haddana ay wixii dib u soo noqdaan, wixii tacabkaa la geliyey, iyadoo hore dowladdii hore madaxweyne Siilaanyena tacab badan la geliyey, tan maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdana 10 cisho ka hor bay ahayd markii hawsheedu dhammaatay, haddana in mar kale soo noqoto waa nasiib darro. Kolley dee dadkii wax nala qabtay way naga niyad jabayaan, laakiin waxaan leeyahay dadweynow, warniyahow caqligu ha shaqeeyo. Maanta wax adduunkii casri buu noqday, wax la isku dilo ma jirto. Wax ugu xun waxa ugu xun dhiig bini aadam la daadiyo. Wax faa'iidaa qofkii qof dila if iyo aakhiraba kolley dee waa wax u yaalla, if iyo aakhira midna liibaani maayo. Waxaan leeyahay markaa caqligu ha shaqeeyo. Xukuumadda Somaliland iyo haddana golaha deegaankana kolley tallaabooyin deg dega baa la qaadaya haddii la hadmo oo deegaanka ku saabsan oo nabadda lagu adkaynayo.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood.
Magaalooyinka Somaliland waxay inta badan ku dayacan dad dhimirka wax ka qaba, mana jiraan inta badan dad u gargaara islamarkaana wax u qabta, marka laga reebo ururo si gaara isku abaabulay islamarkaana u shaqeeya oo u adeega. Haddaba ururadaasi meelaha ay ka jiraan waxaa ka mid ah magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Waxaa haddaba mid ka mid ah xafiisyada ururadaasi ka howlgalaan booqday islamarkaana warbixinta ka diyaariyay waryaheena Xamse Axmed Iid.
Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee uu soo wajaho xanuunka dhimirka ee ku dhaca maskaxda ayaa ah kuwo ku wareeray xaaladaha dhaqaale xumo ee dalka ka jira, halka ay qaar kalena ku waxyeeloobeen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Degmada Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ku nool dad uu siyaabo kala duwan ugu dhacay xanuunka dhimirku. Dadkani ma haystaan goob lagu daryeelo, waxaana intooda badan waxyeelo u geysatay silsiladaha lagu xidhay. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa dadkan la nool xanuunka dhimirka ee ku nool degmada Qoryaale gaadhsiiyey deeq lacag ah ay ku soo hagaajiyeen qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Xildhibaan Bidhi iyo mas'uuliyiinta degmada Qoryaale ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana xukuumadda Somaliland iyo qurbo joogta degmada Qoryaale ugu baaqeen inay iska kaashadaan sidii dadkani loogu dhisi lahaa cisbitaal lagu daryeelo.
Lacag ay soo wakiisheen dumar jooga magaalada Birmingham ee dalka UK, maray ka arkeen TV-ga iyadoo dadka dad reer Qoryaali ka hadlayaan in dad badan oo dhimirka wax ka qaba ay Qoryaalo joogaan, ay TV ka daawadeen bay jawaabta ay ka bixiyeen. Xoogaa dumar oo jooga Birmingham lacag iska ururiyeen, lacagtii bay soo direen, aniga ii soo wakiisheen iyo lacag anugu aan ku daray, oon labadii lacagyo baan isku daray, tay anigu mid aan anigu aan bixiyey iyo tay ay soo direen ii soo wakiisheen. Dabeetana lacagtii baan u qaybinay dad ilaa dhowr iyo labaatana. Runtii dadkaasi waa dad tabaalaysan bay ahaayeen oo rafaad ka muuqdo. Wixii aanu haynay waxba runtii kama tarayaan. Qoryaal iyo hareeraha dadka jooga iminka la sheegay ee waxaa lagu qiyaasay inay 100 ka badan yihiin. Magaalada Qoryaal dhexdeedana dadka jooga ilaa 60 bay ahaayeen. Waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dumarkii halkaa lacagtaa soo diray ee Birmingham deganaa ay soo kiishay in Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax ugu bedelo ka fiican oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan runtii u soo jeedin lahaa dadka kale ee khayrka jecel, ee sadaqada jecel, ee dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, meel kastoo aad joogtaan waxaan idoolan lahayn oo laysu naxariisto dadkan dhimirka qaba ee Qoryaalo jooga waxaa la soo taro. Qofkii arka sawirka iyo arka codkeygu soo gaadho, waxaa soo tareenoo ha ku soo hagaajiyeen oo ha la soo xidhiidheen guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo xogayaha maaragtay Qoryaale. Dhakhtar maandhaya in laga dhiso magaalada Qoryaale baahi weyn buu runtii u qabaa. Dadkaasi meel lagu ururiyo oo lagaga warhayo oo cid loogu qabto oo lagu daryeelo ayay u baahan yihiin. Marka fadlan dhismaha ha laga soo qayb qaato, ha loo dhiso dhakhtar maandhaya, ha la dhiso Qoryaale, ha laga dhiso, ha laga soo qayb qaato dowlad iyo shacab iyo qurbo joog.
Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen hablaha Birmingham nooga soo diray lacagtaa, Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Dhammaan dadka islaamka ah ee jecel samaha inay wax bixiyaan, dadka maandhayaha ah in loo dhiso guri ama dhakhtar lagu xanaaneeyo oo lagu hayo, 100 iyo gogobay gaadhayaan. Dowladda, qurba joogta, caalamka dhammaan wixii jooga waxaanu leenahay ha ka qayb galeen ee wixii alaale wixii wanaagga jecel, Ilaahayna khayr ha ugu bedelo wixii wax soo tara.
Xildhibaanku wuxuu nagu soo gaadhsiiyey lacag hablaha ay ka soo direen Birmingham, hablaha jooga ay ka soo direen lacagtaas iyo mid kale uu ku darayba dadka halkan ku nool ee ah dadka maandheega ee maskaxda yani wax ka qaba, lacagtaas loogu soo talagalay wixii ay ka gaadhaysay. Xildhibaanku aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, wuu gaadhsiiyey, annana waanu la qabanqaabinay. Dadka kale ee wax haysta, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoog iyo hadday tahay dowladda iyo dadka daneeya khayrka, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dadka indho gaara loogu eego, oo waa dadka sadaqadu ay ku baxaysaaye ee loo dhiso hoy ay lagu urursho oo lagu ogaado. Iminka cidina ma ogo, meel walba laba iyo saddex baa ku silsiladaysan. In lagu ogaado hoy maandhay in la keeno oo loo dhiso ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaanaanu leenahay khayrkaa wixii khayrka jecel ha ka soo qayb galo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, degmada Qoryaale, gobolka Togdheer.
Dalka Ingiriiskana waxaa qaliin lagu sameeyey ilmo aan weli dhalan. Haddaba sidee suuragal u noqotay? Warbixintan waa mid xiisa badan, waxay noo eegaysa waryaheena Ayaan Maxamed Siciid oo warbixintan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa ku diyaarisay.
Qalliinadan oo ahaa kuwii ugu horreeyay noocooda ah oo laga sameeyey dalka Ingiriiska ayaa koox dhakhaatiir ah oo ka kooban 30 ruux ay ka fuliyeen cisbitaal ay leedahay jaamacadda magaalada London. Caruurtan ayaa qabtay dhibaato ku saabsan lafdhabarta oo aan si fiican u dhammaystirnayn, taasi oo loo yaqaano spina bifida. Xanuunkan ayaa markii hore si caadi ah loo daweyn jiray kadib markii ay ilmuhu dhashaan, hase ahaatee waxa ay khubarada caafimaadku isku raaceen in isku habaynta lafdhabarta xanuunkaasi qabta ay ku habboon tahay marba marka kasii horeysa. Sidaasi awgeed ayay dhakhaatiirtu ula tacaaleen xilli ay ilmahaasi weli ku jireen uurka hooyooyinkood. Inta lagu guda jiray mid ka mid ah qaliinada oo socday 90 daqiiqo islamarkaana la fuliyey xagaagan, ayay dhakhaatiirtu ku guuleysteen inay furaan minka hooyada kadibna isku hagaajiyaan taxanaha lafdhabarta si loo buuxiyo meelaha ay ka kala durugsanayd. Howlgalkan oo halisa ayaa sababi kara in ilmaha ay soo dilmaan, balse khubarada ayaa isticmaalaysay habab iyo qalab casri ah oo ay khatarta ku yareynayeen. Hooyooyinka waxaan siinay dawooyin sababay inay xasilaan, laakiin way jirtay khatartu, ayay tiri brofeseer ka tirsan jaamacadda howlgalkan fulisay oo lagu magacaabo Ann David, taasi oo dadaal 3 sano ah ku bixisay qaliinkaasi sidii loo geyn lahaa dalkaasi Ingiriiska. Mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa sheegay in hooyooyinka iyo caruurta lagu sameeyey qaliinadaasi ay hadda soo caafimaadayaan. Haweenka ay caruurtoodu qabaan dhibaatadaasi ayaa horey qaliinka noocan ah uga doonan jiray dalka Maraykanka, Biljam iyo Switzerland. Brofeser David oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tiri dumarku hadda uma baahna ina ay u safraan meelo ka baxsan wadanka Ingiriiska, waxay adeegan ka helayaan iyagoo jooga qoysaskooda, kharashkuna intii hore uu ka yaryahay. Marka arrimuhu aad bay u wanaagsan yihiin. Haddaba muxuu yahay xanuunka spina bifida? Sida ay sheegtay hay-adda samafalka ee Shine, 200 oo caruur ayaa sanad walba ku dhasha xanuunka noocan ah. Waaxda qaran ee caafimaadka ayaa sharax xanuunkaasi oo ay ku tilmaantay mid ka yimaada marka ay si aan dhammaystirnayn ay u abuurmaan maskaxda iyo lafdhabarta caruurta, arrintaasi oo horseeday in ay qabyo noqdaan qaybo ka mid ah lafdhabarta. Waayaan Axmed Siciid, telefishanka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa hanjabaad culus u dirtay dalka Sacuudiga dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo la tilmaamay in lagu dilay safaaradda Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga. Wariyahena Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa warbixintan soo akhriyeysa markaana inoo diyaariyey.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda Sacuudi Carabiya oo loo haysto dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaasi oo ka dhacay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul, xilli maalmo ka hor uun dowladda Sacuudigana ay qiratay in gacantoodu ku baxay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa si adag ugu hanjabay kooxdii ka dambeysay dilka wariyaha, wuxuuna caddeeyey in ciqaab xun ay la kulmi doonaan cid walbo wax ka maleegtay dilkaasi foosha xun.
They had a very bad original concept. It was carried out poorly, and the cover-up was one of the worst in the history of cover-ups.
Qaabku u dhacay dilkaasi waxa uu ahaa mid aad u foolxun, laakiin waxaa ka sii foolxun qaabka ay Sacuudiga isugu dayeen inay u qariyaan.
Because whoever thought of that idea, I think, is in big trouble. In terms of what we ultimately do, I'm going to leave it very much in conjunction with me up to Congress.
Waxaan ku tilmaami karaa dilka suxufiga inay ahayd qarintii abid ugu xumayd ee la qariyo fal dil ah oo dhacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisa ay baarayaal ka socda CIA da Maraykanka ay u dirtay dalkaasi Turkiga si dowladda Turkiga ay ugala shaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay, baaritaanada dheeriga ee la doonayo in lagu ogaado qaabka u dhacay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo isna shir jaraa'id oo qabtay kaga hadlay dilka wariye Jamaal Khashoggi ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ciqaabayso dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha mucaaradka ku ahaa dowladda Sacuudiga ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga.
We are taking appropriate actions, which include revoking visas, entering visa lookouts, and other measures. We are also working with the Treasury Department to review the applicability of global Magnitsky sanctions to those individuals.
Waxaan qaadnay tallaabooyin wax ku oola oo ay ka mid tahay in aan fiisaha dalkugalka Maraykanka aan kala laabannay 21 ka mid a dadkii looga shakisanaa in ay ku lug leeyihiin dilka wariye Jamaal Khashoggi.
Congress has already invoked the Magnitsky Act, which gives the administration 4 months to investigate Khashoggi's death and impose sanctions against those found responsible.
Waxaan sidoo kale idiin caddaynaynaa inaysan halkan ku ekaan doonin tallaabada aan ka qaadayno Sacuudiga, waxaana jiri doona tallaabooyin kale oo dheeraada oo aan dhowaan shaacin doono.
The vice president also expressed his horror at the death of Khashoggi and said that the information gathered by CIA
Hadalkan ayaa Maraykanka ka soo baxay kadib khudbaddii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shalay ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa, isagoona Sacuudiga ugu baaqay inay gacanta u soo geliyaan 18-ka nin oo ay horey Sacuudiga u sheegay inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoggi si loogu maxkamadeeyo dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, war uu baahiyey TV-ga Sky News ee dalka Britain oo soo xiginaya saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo aan la magacaabin ayaa sheegay In darjiin ku dhex yaalla guriga qunsulka Sacuudiga ee Istanbul laga helay qayb ka mid ah jirka suxufiga oo la jarjaray oo ay ka mid tahay madaxiisa oo aad loo burburiyey. Waxaana baariyaasha ay sheegeen inay weli baadigoobayaan qayb kale oo jirkiisa oo loo badinayo in lagu qariyey guriga qunsulka Sacuudiga ee Istanbul. Si kastaba, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku sii kordhaya cadaadiska kaga imaanaya wadamada caalamka, waxaana dilka weriye Jamaal uu u horseeday mashaakil xooggan oo ay ka mid tahay in wadamada qaar ay haatan bilaabeen in shirkadahooda ay kala baxaan dalkaasi Sacuudiga kadib markii ay si weyn uga caroodeen habdhaqanka dowladda Sacuudiga iyo dilka ay u geysteen weriye Jamaal Khashoggi. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga dalka Maraykankana waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta dhimirka adduunka. Wariyahena Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Maanta waxaa iskugu nimid inaan celebrate gareyno ama ogaano waxa loo yaqaan maalinta loo yaqaan World Mental Health Day, oo ah maalinta xanuunka dhimirka. Maalintan annaga community ahaan iyo caalamka oo dhanba waxay tahay maalin qiimo leh oo in la xusuusta loo baahan yahay. Annaga Soomaali ahaan marka la yidhaha xanuunka dhimirka, marka laga hadlaa la yidhaha, dadku waa baqaan. Waddan waxaa nimid xanuunku waxoogaa fudud yahoo qalab iyo casri iyo wax la helayoo xoogaa dadka laga caawin karo, la daaweyn karo. Marka depressionka marka la yidhaahdo keligiis kama imaado hal mar, laakiin wuxuu soo maraa marxalado ayuu soo maraa. Waxaa ka horeeya waxa loo yaqaan stress. Stresskana annagoo dhan stress waa qabnaa.
Sida uu sheegaya, mental health waxaa waa problemka anaka mental health markii aan ka fikirno, fikradda maskaxdeena kusoo dhacdo waxaa waa qof meel joogo oo xirxiran oo dan laga lahayn. So kaas anaka mental health ama u naqaana qof waalan, laakiin badanaa mental health waxay noqon kartaa qof wadanka ku cusub, qof oo maga oo wadanka ku cusub yahay, waxyaabo badan oo u baahan yahay oo stress inuu dareemaa laga yaaba. Maybe waxaa laga yaaba families inuu guriga, inuu back home joogo oo stress dareemayo, waxaa laga yaaba cidlo inuu dareemayo. Waxyaabahaas mental health problems ay keentaa. So mental health problem waxaa rabaa ina sheega ma ahan qof waalan, waxay noqon kartaa qof waxyaabo isbedel inuu arka.
That in mental health is 50-50. There can be no health without mental health. And we all know that. If you don't know that, I want you to know that because they are all interconnected. Your brain thinking, the way you feel, all those contribute to the way you act. And so Mental Health World Day is a good thing to observe, but more importantly, our immigrant population, many of us that are here, we don't really describe those things. Back home, we still have a way of dealing with it. When people deny it, that's the problem. If you deny the issue, then you can't deal with the issue. So a lot of time, my advice to parents and kids that come to me is to make sure they accept what is going on.
Mental problem iyo boodhiga caafimaad digtoorada bartee dadka buuqsan iyo buufiskaba daweyn, buuggana u furi dawadii la baha baanashada naflaha maskaxda u bangiya baallaha kaliya boqoliyo tacliin hadday beegsatee maskax yahay bilani ku bogaadine ammaan buuxda iyo bila sharaf talho.
Mental healthiga ama caafimaadka maskaxda, caafimaadka dhimirka waa nolosheena wax ka mida wa qof walba wuu saameeyaa, maalin walba ayuu ku saameynayaa. Marka qofkii maaragtay xoogaa ay wax si ka noqdaan maalmahaas yar in maaragtay gacanta la qabto oo laistaakuleeyo oo maaragtay qofkii kaalmo loo noqdo. Laakiin marka sida jirdu u leeyahay waa nin waalan baa too naga tag, lasii harantiyo, qofkii qarkuu ka dhacaa, marka xaaladiisana waa kasii daraysaa. Laakiin haddii qofkii loo dhimriyo, loo sabro, sababtoo qof kasta ku dhici kartaa, qof gooni ah wax maaragtay waxa waaye oo aan oon qof gooni ah asiibayo ma aha. Qof walbo da walbo ku dhici karaa, ilmo yaroo ku dhici karaa, qof da maaragtay dhalinyaro ku dhici karaa, da dhexaada ku dhici karaa, waayeel ku dhici karaa, xaalada kala duwan ku imaana. Qofka maaragtay shaqaysanayo, qof aan shaqaysanayn, qof uur leh, qof aan uur lahayn, marka umusha xaaladihii way badan yihiin. Marka inaan ognahay waxaan dhib inuu imaan karo, ninkii naagtiisa inay isku sabraan markay xaamilo noqoto, isbedel ayaa ku dhacay qofkii, maskaxdu waa isbedeli kartaa.
It is a developmental disorder, and it's usually from birth. There's a whole big spectrum of severity, and So the big difference is, there's certain techniques that you use to help the child or the adult with autism learn differently.
Qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho oo telefishinka Somali Cable oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareenkooda ka dhiibtay dirirta dhex maraysa beelaha deerwadaagta ku wada dhaqan deegaanka Dhuumay ee gobolka Sool. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintan Qardho ka soo diray.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ay hormuud u yihiin nabadoonada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo maalmihii lasoo dhaafay ay diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumey. Sida ay baahisay warbaahinta gudaha, in ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay colaadaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhammaan dadka hadlay waxay colaadaasi ku tilmaameen mid ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed in qarnigan hab qabali ah la isku dilo, waxayna alla kacabsi u dardaarmeen dhammaan dhinacyada saameynta kule colaadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga jeediyo labada beelood oo walaalaha ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, meesha la dhumay, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo dhib badan halkaa ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beelahaas walaalaha ah oo halkaa isku dilaya, Ilaahin ka baqa, Ilaahin ka baqa. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha taliyo, Ilaahin ka baqa, arrintaa Ilaahin uga baqa. Dagaalka joojiya, xabadda joojiya. Dadka islaamka ah oo idinla hadlaaya oo ehelnimada iyo islaamnimada baaqa idinku jeedinaya maqla.
Reer oo ehelkaah isku laynayaan, dhibaatadaas baan baaq ka diraynaa, annagoo ah gargari badan, waxgarad badan, odayaal dhaqanka iyo ganacsadayaal iyo bulsho badan, annagoo ah baan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad aad iyo aad muruga noo gelisay, aad iyo aad baan uga naxaynaa, aad iyo aad baan uga murugaysannahay gacalkayo oo isku laynaya waxaan xaq ahayn. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah shayddaan baa sababeeyey.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sool. Runtii waa xilliga maanta la joogo mana filanayna Soomaaliya mar labaad uu dagaalka qabiiliga ku soo noqonayo. Labada beelooda walaalaha ah waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Runtii dagaalka ka socda gobolka Sool waa arrin musiibo ah, waa dagaal khasaare nafeed mid maalba geystay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelo walaala ah, wiil iyo abtigiisa, ehel ah, wada degan, aan kala maarmayn. Beelaha walaalaha ah waxaan leeyahay khasaara dagaalka ka dhashay waa dagaal soo noqnoqday marar badan. Dagaalka inay joojiyaaniin, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood oo ku walaalaha oo ku dagaalamaya ee gobolka Sool, gaar ahaan Dhumay. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dadka walaalahana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas si degdega u joojiyaan.
Raxiim, waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha oo ku dagaalamaya tuulada Dhumay ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaama baa tihiin, dhiigga idinka dhex dhacaya Ilaahay ma bannayn. Walaalayaal, hala joojiyo dagaalkaas. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Shacabka magaalada Qardho ayaa ka mid noqonaya shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay colaadda ka taagan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ayaa iyaguna sidan oo kale colaadaasi horey uga hadlay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Soomaali Cable, magaalada Qardho.
Shir maalmihii laga soo gudbay mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Togdheer uga soconaya magaalada Burco ayaa si rasmi loo soo gunaanaday, islamarkaana qodobo laga soo saaray. Wariyahena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan Burco ka soo diray.
Shirkani oo soconayay muddo 5 casho ah, islamarkaana ay ku shirayeen beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Balaase ee magaalada Burco. Salaadiin, cuqaal iyo martisharaf tiro badan oo iskaga yimi gobollada dalka ayaa ka soo qayb galay shirkani. Suldaanka guud ee beeshaasi iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey warmutiyeed ka kooban 15 qodob oo laga soo saaray shirkaasi.
Wuxuu shirku bayaanka koowaad u soo jeedinayaa beelaha inay Ilaahay ka baqaan oo joojiyaan colaadda iyo fidnada dhexdooda taalla. Shirku wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Shirku waxa uu si buuxda isna u taageersan yahay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi. Shirka Mubaarak 7 wuxuu ugu baaqayaa dowladda Somaliland in tabashooyinka jira xal waara loo helo oo cid kasta oo cabanaysa oo Somaliland ka tirsan gogol nabadeed loo fidiyo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka, bulshada Somaliland in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Wixii tabasho ahna loo maro waddada wada hadalka iyo walaalnimada. Shirku wuxuu diyaar u yahay, ama gaar ahaan beeshu waxay diyaar u tahay inay si mug leh uga qayb qaadato turxaansaarka dhibaatooyinka jira. Shirku waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo deegaanka lagana dhowro wax walba oo waxyeello ku ah.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan aanu shirka ku xidhayno oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u jeclaanay inaad nala xidhaan oo nagula ducaysaan oo taladiinna iyo tusaalihiinnana aad nagu biirisaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa safarada dhaadheere aad soo gasheen iyo ajiibitaanka dacwaddaydii aanu idin yeedhnay baanu idinka mahad celinaynaa.
Waa shir xilliyeed, maaha shir xaaladeed. Waa shir lagaga arrinsanayo xaaladda hadba la joogo marka ay soo dhammaato muddada shirka hore ilaa shirka dambe.
Qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa soo dhoweeyey shirkani iyo qodobada ka soo baxay oo ay sheegeen inay qaranka wax tarayaan.
Aad iyo aad baan shirkan usoo dhaweynaya. 15-ka qodob ee shirka ka soo baxay sidiisa ayay ku mudakar yihiin laguna qaatay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo sida ay u yidhaahdeen, in Ilaahay inoo aqbalo.
Shirkan reerku uu qabtay wuxuu u qabtay si wacan, si qiimo leh oo raggii hore uu sheegay bay shirkan u qabteen. Marka xaqiiqada laga hadlaayo inay u qalmaanna horena waanu u aragnay, iminkana waanu aragnaa.
Waa shir wanaagsan, qodobo wanaagsani ka soo baxeen.
Shirkan walaalahayo waa bogaadinaynaa, aad baan u tahniyadeynaynaa.
Sida aynu ognahay, dhammaan lixdii shire horeba go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen dhaqangal, waxaana muujinaya sida beelahaasi ay u dhaqan yihiin, isugu xidhan yihiin, maantana ummadda iyo qaranka Somaliland ay ugaga jiraan bosishan wax ku ool ah.
Waxaanu ku taageersannahay dhammaantood sida ay u leeyihiin 15-ka qodobba.
Reer Gaashaanbuuri qabsatay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa oo qodobada wax ku oolka ah ee ay ka soo saareen dhinac kasta oo bulshada iyo ummaddaba anfacaya.
Magaca shirku uu leeyahay innaga oo ka duulayna, Ilaahay subxaana wa tacaala barakada haynagu camimo dhammaanteenba.
Qodobada aadka u qaaliga ah halkan ka soo baxay ee shirka ee dhowr iyo tobanka ah ee qaarkood waa soo dhoweynayaa, sidooda ayaynu u qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Mahadnaqayaa beelweynta shirka nagu soo macsuumtay Mubaarik. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa intii soo agaasintay, intii fikir ka keentay.
Beelahan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle iyo Faahiye ee shirkan ay qabsadeen ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee ay nagu casuumeen ee waxaa mudakarkaa qiimaha galkayna ka soo baxay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayir ku-xigeenka degmada Burco, badhasaabada gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, wasiirkii hore ee howlaha guud Cali Xasan Cali Mareexaan iyo Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, iyaguna dhammaantood soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkani.
Saaray shirka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo sidooda u fulaan, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu Somalilan wada ilaashanno, inaynu horumarka Somalilan ka wada shaqaysanno.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa natiijada ka soo baxday shirweynahan oo runtii degmada Burco u dana, oo qaranka Somalilan, gobolka Togdheer u dana, oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u dana.
Qodobada ka soo baxay ee 15-ka waanu soo dhoweynaynaa, waanan ku dhaqmaynaa. Waxaad u taliseen ma aha saddexdan reer, waa reer Somalilan oo dhan ayay anfacaan saddexdan qodob. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Weynahan Mubaarak 7 waxaa ka soo baxay go'aamo runtii lagaga daydo, aan filayo inay anfici doonaan shirarka dambe ee ay qabsan doonaan reer Somalilan. Waxaan halkan runtii hambalyo iyo duco idinka sidaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo doonaya shirkan gebagabadiisa inuu ka soo qayb galo, laakiin duruufahan soo kordhay ay ka xanibeen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ducadii iyo hambalyadii shirkan uu ka mudnaa soo faray.
Shir wanaagsan oo muddo gaaban soconayey oo ay ka soo baxeen qodobo runtii la odhan karo wakhtiga shirku soconayey iyo qodobada miisaankoodu isma laha, qodobo lexejeclo oo qaranka iyo gobolka iyo ummadda reer Somalilanba u wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadkii soo abaabulay iyo intii ka qayb gashay wakhtiga badan ku lumisayna. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, wax wanaagsan baa soo saar. 15-ka qodob markaad eegto waxaad soconaysaa halkan dee reer kuma shirayna, malaa qarankii baa ku shiraya baad soconaysaa. Waxaa xoogga la saaray nabadgelyada, deegaanka, horumarka dalka, ka gobolka, dhinac kastaba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jir uga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay daa'yartu sidii door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka iyo bilicda deegaanadooda. Waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Fooryare ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Guddiga gobolkeena garsoorkan u yimid martida salaan wacanaga guddoomaan la gaari karin.
Wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa waxaa hormuud ugu naga kara inay yihiin dhallinyarada. Waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso.
Kulankan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada degmada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, taliska booliiska maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka dhalinyarada gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo ururada haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kulankan lagu bogaadinayay in dhalinyarada ay yihiin ubaxa dalka, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fortuun Aadan Xiifow, waxayna tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo bilicda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa marka koowaad waxaan ka hadlayaa, waxaan ku shaqey doonaa fikirka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku shaqey doonaa mar labaad dhalinyarada in ay aan iska warhayno mar walbaba, degmooyinka iyo gobolada aysan dhicin. Waxaan la imaan doonaa isbeddel muuqdo haddii Alla idmo. Ma noqonayso xilka waa qaaday waana jiifana, ma noqonayso haddii Alla idmo. Waxaan u taagannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe inaan isbeddel keenno. Waan ka harnay goboladii kaleento, inaan horey u soconno. Dhalinyarada ayagana haddii Alla idmo, kuwa hayst, kuwa waxbarasho la-aanta haysta inaan inta karaamkeena aan ka caawino, kuwa wax bartay ayagana inaan la raadino shaqooyin insha Allah. Waana wada shaqey doonaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay hormuud u noqdaan dib u dhiska degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xil waa la raadi karaa waana la soo heli karaa, laakiin waxaan maaragtay rajahaynaa ururka dhallinyarada waxaa u maleeyahaa inuu maaragtay maanta bilaabahayn isbeddel muuqdo ayaa la rabaa. Xil haddii la helo ama xil qofka loo dhiibo, waxaa la rabaa inay dadaasho oo isbeddel uu yimaado. Dhallinyaradana waxaa la rabaa inay maaragtay maamulkooda cusub ay la shaqeeyaan. Wax badan ayaa loo baahan yahay wax laga qabto, wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa waxaa hormuud ugu noqon kara inay yihiin dhallinyarada. Waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso. In wax la kordhiyo, wax la soo kordhiyaana muhiimu maahane in xil qof loo dhiibo oo maaragtay meel lala fadhiiso waxba tiri maaha. Marka Fartuun.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle kuna hadlaya afka xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Anigoo wakiil ka ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle afkooda ku hadlaayo iyo sidaan isu aqaana aniga sida la yaqaana ma aqaane odaygii gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gabdho badan ayaa gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba ka mid ah. Sidaas darteed marka haweenka waxaan ka rabnaa inay wax ka bedelaan xaaladaha amniga iyo hore u socodka bulshada, maadaama ay ragga saaxiibo dhow leeyihiin dhammaantood, kuwa ay dhaleen iyo kuwa ay wada joogaan iyo kuwa oo maaragtay isra ay intaas buu qaybsan yihiin. Marka maadaama ay ragga u dhow yihiin, waxaan ka rabnaa ina horumarka aan kaga duwnaano maamul goboleedyada kale iyo gobollada kale intaba. Gobol kasta oo ay gabar joogto waxaan rabnaa horumarkiis inuu ka duwnaado iyo degmo kastaba midda uusan maaragtay gabdhaha aysan joogin, maadaama xogtii iyo horumarkii iyo wiilasha aad ogtihiin iyo maanta wax dalka ka jira oo dhan ay gabar agteeda ka soo toosaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Karkaar ee Puntland ayaa shaaciyay inay kalsoonidii kala laabteen suldaankii guud ee deegaanadooda. Se warbixinta kusoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Beesha Reer Waarag oo ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar ayaa shir ay ku qabteen mid ka mid ah hoteelada magaalada Qardho waxa ay sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Aadan Cige Guuleed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu ku takrifalay awooddii beesha. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu qaadacay kasoo qaybgalka shirweyne ay beeshu isugu imaan lahayd oo dhici lahaa bishan 10aad kana dhici lahaa deegaanka Sheerbi, kaasoo ay uga tashan lahaayeen aayahooda iyo arrimo la xiriira doorashada Puntland, gaar ahaan soo xulidda xubin ay ku leeyihiin golaha wakiilada Puntland. Waa Beri Siciid Guuleed, Yaxya Siciid Ciye iyo Mire Siciid Guuleed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Reer Waarag ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedada munaasabada iyo sababta keentay in ay kalsoonida kala laabtaan Suldaan Aadan Cige Guuleed.
Haddaanu nahay odayaashii beesha Reer Waarag, waxaanu go'aansannay oo u nimi meesha inaannu suldaankii Suldaan Aadan Ciye Guuleed kala noqonno kalsoonida, sababtaasoo ah iyadoo aan la gaarin wakhtigii doorashada, isaga iyo niman kale oo uu wato oo yar inay warqad u qoraan nin hore u joogay oo xildhibaana oo 5 sano soo hayay, iyadoo aan la isla ogeyn u qoraan. Waxaan la ballamiyey ragga hadda ka hor la isugu yimi, ballantu ahayd in la isugu yimaado Sheerbi bisha Oktoobar 20-keeda. Wakhtigii la ballamay baa raggii isu yimi, isagiina suldaankiina wuxuu fadhiistay Boosaaso. Wuxuu yidhi ma imaanayo, kamana soo qaybgelayo, hawshaasuna anay ii taal, cid kaloo aan wax ka weydiinayo aniga iyo noo namadoonna oo labaabay noo taal, cid kaloo aan wax ka weydiinayana ma jirto. Waxaanu garannay inaannu kala noqono kalsoonida.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay beesha Reer Waarag. Waxaanuna shirkan u qabannay inaannu isimkii reerka oo ku tagrifalay awooddii reerka, iyadoo xilligii doorashada aan la gaarin uu sameeyey ninuna warqad u qoro oo meeshii la rabay cadaalad iyo doorasho iyo miis wax lagu kala qaato uu ku tagrifalay, uu awood sheegtay. Marka halkan anigoo shirka hadalkayga soo gaabinaya, Waxaan kalsoonidii aanu rabnaa inaannu kala laabanno Aadan Ciyo Guuleed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu kuma tacadiyin, beenna ka sheegi mayno. Intaas waa isku soo raacday hor Ilaahay iyo kalsooni darra ninkaas iyo wixii la socda laga qabo. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, Puntland, sagaalka gobol oo Puntland, isimada nooc kastoo ay yihiin, nabadoonnada gobollada, magaalo madaxda, odayaasha meel kastay joogaan, waxaannu leenahay arrintaas waa arrin lagu tartifalay. Ninkaas ay nimankaasu geeyeenna inaan waxba ka jirin. Sidaa darteed ayaannu, maadaama uu reerkii xataa ku fillaan waayey ummad kaleeto oo uu dheeha ha joogtay, inaannu xilkii kala noqonnay.
Aadan Sheekhdoon, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika, iyo aqoon-yahan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka mid ahaa iyaguna dadkii ka qayb galay kulankaasi, waxa ay beesha ku booriyeen in ay ku dadaalaan sidii ay u midoobi lahaayeen, suldaankana looga baahan yahay inuu ku dadaalo cadaaladda.
Fiican. Haddii nala yar waxaan leenahay, dee talo oday baan odhanaynaa, waxaan leenahay ha laysu dulqaato, ha laysuna caqli celiyo, reerkuna yuusan kala tegin, isinkana ha loo caqli celiyo, beeshana si cadaalad wax loogu qaybiyo baan leenahay annagu.
Waxaa leeyahay rag cadaalad waaya sida cawsha kaliya, rag waa kaa yaacaya haddaan cadaalad loo samayn. Arrintana ninka suldaanka ahi wadatashi buu sameeyaa, beeshu wax weydiiyaa, iyagaa ka soo arrimiya wixii ku adkaada ama wix iyagu ay ku heshiin waayaan meel fariisin waayaan ayuu markaa isagu go'aan ka qaataa. Marka go'aan waa qaadan karaa marka tolku meel wax fariisin waayo. Sidaa awgeed suldaanka waxaa leeyahay tolka isugu yeer, tolkii aadan gala fariisin oo aan fariisin oo niqaashin inaad go'aan degdega ka qaadato arrin fiican maaha.
Maxamuud Adiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Waxgaradka salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha deegaanada gobolada Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale Saraar ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha deerudaagta dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan Burco ka soo diray.
Salaadiintan oo ka hadlayay shirka Mubaarig Toddobo ee uga socday mid ka mid a beelaha dega magaalada Burco Hotel Balasa ayaa waxay si adag uga hadleen shaqaaqada ka socota deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxayna baaq u direen labada beelood ee halkaasi dirirtu ku dhex martay. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen Nuur, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Ugaas Maxamed Axmed Xirsi. Salaadiintan ayaa sidoo kale waxay ka digeen cid kastaoo hurinaysa colaadda, iyaguna sidoo kale baaq u diray qurba joogta deegaankaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ee labada beelood Bahararsame iyo Qayaad ee dagaalka xun ee xasuuqiga ka socdo, dagaal aafa ah baa ka socda oo xasuuq ah oo dhimasho ah oo dad walaalahan meel kala degay kala tegaynin aan oo meel wada jooga ka socda. Waxaan leeyahay aada iyo aad shicib iyo dowladda dagaalka ah xil baa ina ka saaran inaynu sida ugu dhaqsaa badan ugu gurmano meel kastoo dadka reer Somaliland joogaan. Waxaan leeyahay dowladda ugu war laga sugin, sidii loo gurman jiray ha loo gurmado.
Dagaalkaa gudaha lagama wado, dagaalkaa dibaddaa laga wadaa. Qurbajoog baa wada, qurbajoog baa wada. Qurbajooggaan anigu la hadlaya odayaashan marba la dhaarinaya inta Laascaanood lagu soo shubo kitaabka baallaha goynayana gacanta waxba uguma jiraan. Inanka qoriga gaadhiga qorigu saaran yahay wata iyo ninka qurbajoogga ah ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Nairobi jooga, labadaasaa isku xidhan, dagaalkana labadaasaa wada. Marka walaalayaal, waxaan leenahay qoladaa qurbajoogta ayaan anigu baaq u daraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo lacagta aa ku bixinaysaan colaadda ee maalin walba raggiinnu ku dhimanaya nabadda ku bixiya. Gacanku dhiigle iyo afku dhiigle iyo jeebku dhiigle iyo uurku dhiigle weeyaan.
Waxaa qura wax ka tari karaa waxa weeye ciidan la geliyo. Haddii aan ciidan la gelin oo hubka la qaban oo ninka qoriga sita la qaban oo tiknikada la qaban, wax allaale wax laga tari karayaa haba yaraatee ma jiraan. Waa ummad sidii dowladuhu dagaalami jireen u dagaalamay.
Oo si xun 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 oo ka baxsan xadka isu dilay. Waxaan u soo jeedinayaa in fadhiga laga kaco, weliba xukuumaddu ay ka kacdo, ciidan xooga geliso, hubkaa haddii aanay iyadu haynayna ay dhex ugu dhiibto dhuma.
Nimayow, dee meesha masiibaa ka dhacday. Waa arrin cid waliba ay maaragtay ka argagaxsan tahay. Waa arrin cid waloo islaamaba dareenkooda taabanaysa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa saacaddan iminka ducaynuu kari karaynaaye, Ilaahay subxana wa tacaala arrintaa inuu qaboojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fidmadaa cidda hurinaysa Ilahay inuu soo hadeeyo.
Madaxweynena wax ka sugin, wasiirna wax ka sugine, waxa weeyaan waa waajib iyo xillina wada saarane inaynu fadhiga ka kacno. Dee arrintaa inaynu u kacno oo nin waliba gaadhigiisa shidaalsado oo calankiisa qaato oo maslaxadda ummadda uu u dhaqaaqo yaa u diyaara.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mid ka mid a beelaha ku diriiray deegaanka koonfurta gobolka Sool ayaa warmurtiyeed ka soo saaray dagaalkaasi. Waryaheena Farxaan Maxamed Caydiid ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascanood.
Odayaashii waxgaradka beesha Kheyr Cabdi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Ayaa ugu horeyntii ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxayna eedeymo u soo jeediyeen Somaliland. Sidoo kale waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in la soo kala dhex galo beelahaasi, waxaana hadadoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku saabsan xaqiiqooyinka dagaalka ka dhacay ee degmada Dhumay ee lagu soo qaaday beesha Khayr Cabdi ayaana ku soo qaaday beesha Bahar Same oo taageero ka helaysa maamulka Somaliland. Qodobka koowaad, dagaalkii waxa uu daba socday dagaal hore beesha Bahar Same ku soo qaaday Dhumay, kaasoo sababay 20 qof oo dhimasho in ayna ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof. Lambar 2, waxaa xigay nabadeyn ay garwadeen ka ahaayeen maamulka Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, kuwaasoo aan dhex ka ahayn colaadda labada beelood, islamarkaasna si toosa ula shaqaynayay beesha Bahar Same. Lambar 3, waxaa laga qaaday ciidamada beesha Khayr Cabdi ee difaaca ku jiray deegaanka Dhumay, waxaana lagu bedelay ciidan ka tirsan ciidanka Somaliland oo saldhig ka samaystay magaalada Dhumay iyo magaalada Dabataag. Lambar 4, waxaa magaalada Dabataag la gubay iyadoo ay joogaan ciidamada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, mana ay jirin wax tallaabo oo ay ka qaadeen dadkii falkaa geystay. Lambar 5, waxaa la gaadhay heshiis nabadeyn ah, waxaana la kala qaatay duugtii dadkii ku dhintay, waxaana la isu celiyey hantidii la kala qabsaday labada beelood. Lambar 6, waxaa la dhaariyey guddi ka kooban 42 qof oo labada beelood ka tirsan. Lambar 7, ciidamada beesha Khayr Cabdi waxaa la geeyey deegaanka Adha Caddeeya si loo xanimo, halka ciidanka beesha Bahar Samana lagu soo ururiyey deegaanka Kala Baydh iyo deegaana aan ka fogeyn, iyadoo ay shaqada ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool. Lambar 8, markii la dhameeyey wixii agab ciidan ahaa ciidanka Bahar Same loo dhameeyey, waxaa la maalintii Axadda ahayd, taariikhdu ahayd 21-ka bishii tobnaad 2018-ka, abaaro 8-dii, abaaro 3-dii galabnimo, amar lagu siiyey ciidanka Somaliland in loo raro magaalada Saxdheer si ay u difaacaan magaalada Saxdheer oo aan loo soo weerarin. Lambar 9, waxaa isla habeennimadii xigtay ciidamada beesha Bahar Same weerarka qaawan ku soo qaadeen deegaanka ay u baneeyeen ciidanka Somaliland ee Dhumay. Taasna waxaa loola gol lahaa in lagu fuliyo xasuuqii ka dhacay magaalada Dhumay oo lagu laayay culimaa udiinkii, haweenkii, caruurtii, waayeelkii iyo dad aan waxba galabsan oo iyagoo guryahoodii jooga dhammaan dab la qabadsiiyey magaaladaas. Dadkaana iyagoo noolnool la gubay, qayb ka mid inta masaajidka lagala soo baxay nolosha lagu gubay. Lambar 10, qorshaha iyo shirqoolkan waxaa ka dambeeyey ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha wakiilada, waxaana loo wakiishay taliska ciidanka militariga iyo gudoomiyaha gobolka Sool, waana sidan magacyadooda hoos ku qoran. Ninka koowaad loo wakiishay waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, taliya Nuux Taani, abaanduulaha ciidanka qalabka sida Somaliland Salebaan Barre Geesood, taliyaha aagga bari ciidanka qalabka sida Somaliland Cali Barre, gudoomiyaha gobolka Sool Gargaar Xuseen Carab oo isagoo ammaandoon oo ahaa isagu ninkii weerarkaas hagayay ama horgalka ka ahaa. Waxaa si cad aan u beeninaynaa wararkii Ka baxay qaar ka mid ah idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla sida BBC da oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool ay ku difaacayeen xasuuqa ay ka geysteen magaalada Dhumay ee ay qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyagoo soo dejiyey, caddaynteedana waa la hayaa. Waxaa si cad aan ugu sheegaynaa in Somaliland dhexdhexaad aysan ka ahayn colaadda ka aloosan koonfurta gobolka Sool oo ay garab iyo gaashaanba u tahay beesha Baharsame. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay fidno kale aysan usoo xawilin deegaanada ay shaqaaqadu ka dhacday. Waxaan kaloo wargelinaynaa qaramada ku wargelinaynaa Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan maamulada dhinacyada xiga ee Soomaalida iyo ciddii kale ay khusayso in si mugle isha loogu hayo dadkii falkaa waxaashnimada ahaa ka dambeeyey, cadaaladana la hor keeno mas-uuliyiintii soo abaabushay oo magacyadoodu ay kor ku xusan yihiin, loona aqoonso dambiilayaal dagaal mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland. Waa bilaahi towfiiq.
Hawshaa meesha taalla waxaa dhibteeda ka dambeeyey oo fududeeyey oo labadaa beelood hawsha lagu xasuuqay, beesha Khayr Cabdi lagu xasuuqay, fududeeyey maamulka Somaliland. Waana caddaynayaa say ku fududaysay. Kii falkan la damcay in la fuliyo ee loo fududeeyo, ciidankayagii joogay Dhumay, ciidankii Somalilandna joogay waa la raray, waxaa la geeyey Saaxdheer. Ka iyagiina ma joogo oo Adhi Caddeeyaa la geeyey. Shacab ahaanna kuma joogno oo waxaanu ku jiraa dee waxaanu meesha ciidan baanu ku hadlayn. Fiidkaasaa la soo dhaqaajay, caaway Bacoolow dagataba. Nin baa yidhi Bacoolow caaway dagat, war hadday meeshaa doonaysaan maraysaan baa layidhi. Halkaasay ku galeen, xasuuqa aad maqasheen bay ka sameeyeen.
Waa isku raacsannahay runtii. Waxaanu tabaynaa inay arrintaasu tahay arrin ay maamulka Somaliland majority ma aanu odhan karno, laakiin xubno ku jiraa inay dabada ka riixayaan. Waayo waxaa idiin caddaynaysa guddoomiyaha gobolku arrintan wuu arkayey, abaabulka beeshiisa wuu ogaa, dadkoo dhan baa ogaa meel kasta in colaadda iyo arrintaas. Annaguna waxaanu isku dhiganay, kitaab baanu marray, waxaanu ni war waxaan la idiin sheegayaa maadaama aanu kala go'annahay nabad iyo waxaanu iyo dadka iyagii sidii aanu ugu dhaarannay baanu arrintaa aanu u bustaysiinay.
Somaliland dhexdhexaad nooma aha, lamana arag lamana maqal nin beeshiisii isagu kursiga ugu fadhiya oo u garnaqaya oo beeshii kale uu ku hogaaminayey wax loo weydiinayo ku xukumaya sida Baashe Maxamed Cadde oo Hargeysa ka soo duulay iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga, waa aniga ee guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarintaas oo kale jebinta warka dhammaanteen nagoo isku duwan idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.